Innaga waxaa noo sawiran oo keliya qaabka uu Qur'aanka qofka u saarayo iyo aayadaha Qur'aanka Kariimka ah uu qofka ku akhrinayo, qofkii oo muddo fadhiga ka kici waayeyna markiiba horey ka ordayo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qaabka wadaadkan loola xiriiri karo, halka laga helo, meesha uu joogo iyo sistemka ugu fudud ee wadaadkan aad ku heli karto. Muuqaalkan adiga ayuu kugu socdaa. Su-aalo badan baa iga soo weydiiseen, maanta waan soo gebagabeynayaa, ka faa'iideyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shacabka qaaliga ah ee Soomaaliyeedow, meel kasta oo dunida ka joogtaan, waa walaalkiin Cabdulahi Macali Xuseen. Waxaa igala socotaan waa channelkanaga Naruura Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, hanaga ilaabin inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalkana aad like saarto, wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Aad iyo aadna waa kaga mahad celinayna. Waa muuqaalkii saddexaad oo aan kaga hadlayo wadaadkan idiin muuqda ee dadka qur'aamiya, ee meesha cilaajka dadku inta ugu tagaan Qur'aanka kusoo akhriya. Soomaali keliya miyaa u tagta mise dad kale oo ajaanib ah na way u tagaan? Soomaali keliya uma tagtee, intaas oo jinsiyadood oo qowmiyadood oo kala luuqado ah oo kala dhaqan ah ayaa u tagto, isla markaasina uu Qur'aanka ku akhriyaa, isla markaasina Ilaahayna subxaana wa tacaala qofka uu ku shaafiyaa. Naxnu naxkum cala dawaahir wallahu yatawala saraa'ir. Anaga waxaan xukmin karnaa keliya waxaa noo muuqda oo ah inuu Qur'aan akhrinayo, qofkiina ku tufayo, qofkii oo muddo ka cabanayay inuu sariirta ka istaago ama socdo ka cabanayay baa waxaan arkaynaa isagoo socdo. Waxaan xukmin karnaa waa intaas keliya. Haddaba wadaadkan idiin muuqda, markii muuqaaladiisa aan soo bandhigay oo aan ka hadlay, ma qofkii ugu horreeyey oo soo bandhigay baa Cabdulaahi? Waa maya. Baraha bulshada ayay dhex yaacayeen, baraha bulshada ayay yaaleen. Waxaa laga yaabaa waxaadan adigu arkin inaa anigu arkay, waxaana anigu arkin inaa adigu aragtay. Wixii waa iska bara bulsho, qof kastana uu ka adeegto. Marka waxaa is idhi haddii aad u bandhigto bilow, dad badan oo Soomaaliyeed oo arrimaha wadaadkan uu daaweynayo aad iyo aad ay ula tacaalayeen ama ay ugu rafaadsanaayeen. Horta aniga muuqaalka aan wadaadka ugu soo bandhigay dadka Soomaaliyeed intaa inka badan ma aha. Dad baa aniga ii arkay inaan xayeysiinayo. Xayeysiis ma aha. Bal channelkan aad daawanayso inta subscribe uu haysto keliya fiiri, soo arki maysid inta subscribe uu haysto. Wadaadkanna inta subscribe uu haysto fiiri. Marka farqiga noo dhexeeya waa dareemi kartaan. Marka in aanan xayeysiinin oo dadka ani igu xiran iyo dadka isku isaga ku xiran in 15 jeer ay iyagu naga badan yihiin oo laba jibaar ay yihiin, 15 jeer ay naga badan yihiin ayaad dareemi kartaan. Soo marka xayeysiis aan wadaadkan horta xayeysiinayo ma ahane, waa waxaan islahaa dad badan oo Soomaaliyeed oo u baahan in ay wadaadkan mar uun la kulmaan amay jiraan, wayba jiraan oo waayo su-aalo badan baa la iga soo weydiinayay labadii muuqaal ayaan kaga soo hadlayay. Dadku marka waa iska micno badan yihiin. Dad baa markiiba waxay leeyihiin suu wax isu quraaminayo waa sixiroole, qaab sixiran buu dadka ku daaweeya. Annaga sixir qof bani aadina kuma sheegi karno, ilamaa waxaa aragna maahane kuma sheegi karno. Waayo qofka noo muuqda ee 4ta sannadood saarneed sariirta oo gaarigaas weelsheerka lagu riixayay muddada 4ta sannadood ah, waa qof bani aadan oo Soomaali ah oo Muslim ah oo u tagay waxa uu ku dul akhrinayeyna dadka dhan ay wada maqlayeen oo muuqaalo laga duubayay. Maaha wax uu qol mugdi ah la galay, maaha wuxuu waxaa ku sameeyey. Annaga waxaa arkaynay in wadaadkan uu Qur'aan ummadda saarayay. Waxaan xukmin karno oo wax ka sheegi karno waa intaa. Qof kasta oo muslimana wuu og yahay in Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay hudan wa shifaa, daawo iyo hanuun inuu yahay. Qof muslima oo arrintaas moogan ma jiro haddii la isdhaga tiraya waa halkeeda. Marka aniga ujeedkaygu wuxuu ahaa in aan dadkayga Soomaaliyeed aan u soo bandhigo oo aan isiri bilow ay ka cabanayaan xanuunada dadkan ay ka cabanayaanoo sheeqan inay la kulmaan ay rabaan. Waxaan idinkugu soo bandhigay horta intaas maaha inaan lacag ka qaato, maaha inaan rabo inaan xayeysiiyo, oo haddii xayeysiisu iga baahdo isagaaba iga dad badan oo naga shacbiyad badan oo intaasoo malaayiin oo dada ay ku xiran yihiin. Taa marka waxaan rabaa walaalihii sida qaladka ah ii fahmay inaan uga qanciyo. Qodobka labadan usoo laabanaya waxa waaye wadaadkan dadka Kurdiyiinta la yihahdo oo Ciraaqiyiinta ah waaye. Marka wadamada uu ka howlgalo, Holland wuu tagaa, Ingiriiska laftirkiisa wuu tagaa, oo maleynaa Maraykanka inuu tagaan jeclahay, Jarmalka sidoo kale oo hadda muuqaaladan ugu dambeeyay wadanka Jarmalka waaye, Turkiga sidoo kale, intaasoo meelood wuu tagaa. Anigu wadaadkan ma gelayo insightkiisa waxa ku jiro.
Marka dad baa isoo weydiinayo qaabkee baan ula xiriirnaa. Cabdulaahiyow, muuqaalkan aad soo duubtay telefon lambarada nooma muuqdaan oo ma aragno, ay dad badan ileeyihiin. Waxaan rabaa marka inaan maanta idiin soo gabagabeeyo oo aan idinla wadaago sistamka ugu fudud ee sheekhan aad kula xiriiri kartaan. Waaya, sida shaashadda idinkaga muuqato, sheekhan waxaa la yidhahdaa Doctor Mala Cali Kurdi. Hadalkayga aad u fahan, doctoorka magaciisa oo saddexan waa adinka arkayo, Doctor Mala Cali Kurdi baa ku qoran, soo arki maysid? Aad iyo aad. Teleefonada lambarada lagala xiriirayana waa adinka arkayo oo shaashadda ayay idinkaga muuqdaan. Waa lambarada WhatsAppka ee wadaadkan sida ugu fudud aad ugala xiriiri karto, Doctor Mala Cali Kurdi. Si fiican waa ugu jeedaan soo ma? Qaybta biinka ee commentiga ugu horeeyana waa idinkugu soo dhejinaya. Intaasna waxay iga tahay dad badan oo xitaa aan iri war muuqaalka daawo, daqiiqadda 14aad ka fiiri, halkaasoo lambarkiisa ku qoran yahay, ha sheegin ma aragno, ma aragno, ma aragno, ma aragno. Bal commentiga dib u gala muuqaalkan kii ka horreeyay. Dadna waxay leeyihiin waa sixiroole. Anigu ma dambaabi karo. Qof qur'aan akhrinaya oo aanan ku arkin damdamdam kale aanan ku arkin ma dhihi karo waa sixiroole, waayo qofka Ilaahay carabkiisa uu ku daaweeyey ee meesha ka istaagay waa qof Soomaali ah. Soomaali besuu lacag ka aruursadaa saanuu sameeyaana ma ahanoo intaasoo qowmiyadood oo kala duwan oo adduunka ah baa isugu yimaada meesha cilaajkiisa oo markaasi uu ku qur'aan saaraa. Dadku ma muslimiin ba mise muslimiin ma aha, taa anigu ma garanayo, laakiin waxaan arkay keliya wadaadkan oo dadka qur'aaminaya. Waxaana is idhi bilow ay jiraan wadaadkan cuduradan uu daaweynayo dadka cabanaya oo ay u baahnaan lahaayeen inay u tagaan oo ku soo cilaajtaan. Aniga ictiqaadkayga horta noocaas u ahaa, ma aha inaan dhex galgalo inuu sixiroole yahay, inuu jinni kale yahay, inuu barnaamij kala wato. Anigu afaarahaas afaara ani ii qusayna ma aha, mid inaan galgalo rabana horta ma aha, xayeysiisna igama ahano. Lilaahi waxaan uun jeclaa amay dad dhibanayaal Soomaaliyeed oo noocaasa ay jiraan oo u baahan yihiin wadaadka. Waa intaas. Haddaad intaa aamintayna falilah alxamdu, haddii aadan aaminina no problem. Dadkeena Soomaaliyeed marka maxkamad ayay soo saareen, maxkamad caadiya ayaa la saaray qofkii. Waxa waaye waa sixiroole, dadku lacagaha ka aruursadaa, annaguna dhibaateeyey, waa beenaale, waa kadaa, waa san, waa sidan, waa sidan. Qofka noocaas la leeyahay waxaa hortaagan gabar Soomaaliyeed oo la leeyahay 15 sannadood waxna ma aysan maqlin mana aysan hadlin, oo intuu dhegteeda qabta dhug ka siiyo, midda kalena inta qabta dhug ka siiyo, uu leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar ay ka daba leedahay. 15 sanana qofkaa ma hadlin baa lagu leeyahay. Waxaa hortaagan maamo Soomaaliyeed oo 17 sannadood ka cabanaysay xanuun dhanka neerfaha lugaha ah oo aanan ka dhaqaaqin, afartii sane u dambeysayna aad ugu darneed, oo ayadoo la riixayo loo keenay, iyadoo ordaysoo xarakoonaysana meeshii ay ka baxday. Waxaan arkayna anaga intaas waay, waxaana xukminayna waa intaas, wuxuu akhrinayana waa Qur'aan, wax kale kuma maqal. Inagoo marka tii aragna inaan la yidhahdo waddankiisaa laga soo eriyey, waa sixiroole, waa intuu ka baxay, waa intuu ka baxay, taas aniga taftay ka banaanka. Aad baan u mahadsantihiin walaalayaal. Muuqaalkii waa idinka arkay, lambarkana qaybta commentiga ugu horeeya ayaa idiin soo dhigi doonaa, biina waa idinkugu qabanaya. Haddii aad u baahneed oo aad lambaradii si saxa u heshayna, fadlan qaybta commentiga nagula soo wadaag. Haddii channelka aad ku cusub tahay oo subscribe aadan noo ahayn, fadlan hala gela marin in aad subscribe noo saarto, muuqaalkana ha ilaabin inaad like saarto. Wixii arrintaas kaaga aadan tale iyo tusaaladaadana qaybta commentiga noogu soo camir, dhag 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 dhag. Lambarka haddii aad heshayna nala soo wadaag, qaybta biinka ee commentiga ugu horeeyana waa ku soo dhejinaya. Intaa ka badan maxaa iga rabtaa dadkii lambarkii soo weydiinayo? Soo sidaa maaha. Aniga wixii isaarnaa waa idiin soo gudbiyey, waxaa laidinka rabana waa ogtihiine. Hore noo wada. Aad baa u mahadsantihiin. Oo walaalkan Cabdullahi Macal Xuseen, intaan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
لا تخافي، الله أكبر، الله أكبر.
لا تخافي. الله أكبر. السلام عليكم. تعالي ماما، لا تخافي.
ماما خلاص، ماما خلاص، صلي على ماما، تعالي ماما، تعالي.
تعالي.